Weli xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho.
Weerarkii xalay qaraxyada ku bilowday ayaa ilaa iyo hadda socda oo aan joogsanin. Dadkii halkaa ka ag dhawaa ama shacabkii halkaas degnaay ayaa waxa ay ka dhigteen filin. Xalay ilaa ay hadda ma aysan seexanin. Qaarkooda muuqaalo ayay kasoo duubayaan, TikTok ayay soo dhigayaan. Weerarkan oo lagu qaaday Hotel SYL xalay ilaa iyo hadda waxaa ka socdo dagaal xoogan oo markaas uu dhex maraya saddex ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo iskugu jiro booliis iyo military, nabad sugid.
Waxa ay si aad u maqlayaan dhawaqa qaraxyada ka dhex yeeraya gudaha hotelkaasi SYL la yidhaahda ee magaalada Muqdisho. Haddaba xaggee wax marayaan? Ciidanka gaashaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa wakhtigan hogaaminaya howlgalka lagu soo gabagabeynayo xubnaha Shabaabka ee weli ka dhex dagaalamaya hotelka SYL ee magaalada Muqdisho.